Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kastaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Haatanna qodobada wararka kuwa ugu doorka roon waxaana ka mid ah munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Laasdheere ee degmada Shiniile, halkaasi oo si rasmi ah xadhigga looga jaray kayd cusub oo biyo ah. Hogaanka sare xisbiga Barwaaqo ayaa maanta booqday mashaariic horumarineed oo muhiim ah. Kormeerkan oo qayb ka ah tababar soconaya muddo 12 maalmood ah ayaa diiradda saarayay hanaanka hogaaminta maamulka iyo horumarinta bulshada. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwooga ugu doorka roon. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatanna warkiio fidsan. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay qabalaha Laasdheer ee degmada Shiniile, halkaasi oo si rasmi ah xadhigga looga jaray keyd cusub oo biyo ah. Mashruucan muhiimka ah ayaa laga hirgeliyey si loo xaliyo dhibaatada biyo la-aanta ee muddooyinkii dambe ka jirtay deegaanka, islamarkaasina kor loogu qaado nolosha bulshada ku nool halkaasi. Xafladda furitaanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan iyo heer gobol ah, wakiilo ka socday hay-adaha fuliyey mashruuca iyo dadweyne fara badan oo si diiran usoo dhaweeyey tallaabadan horumarineed. Kaydkan biyaha ayaa lagu tilmaamay mid wax weyn ka tari doona helitaanka biyo nadiif ah oo laysku halayn karo. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Jubba.
Waxaa xadhigga laga jaray kaydka biyaha ee lagu fuliyey qabalaha Laasdheere ee ka tirsan degmada Shinile ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida. Xadhigga jarka oo ah mashaariic laga fuliyey miisaaniyaddii 2017-ka ee barnaamijka BSNB, kuwaas oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo damaanaqaadka cunnada. Munaasabadda xadhigga jarka waxaa si rasmi ah u furay madaxa xafiiska beeraha, Mudane Bashiir Jaamac, ay weheliyaan guddiga dabagalka mashaariicaha ee degmada Shinile, iyagoo xaqiijiyey tayada iyo adkeynta mashruucan. Mashruucan horumarineed sida heer deegaan, gobolka iyo degmada waxaa mudan in la siiyo dhallinyarada howlgarka ee sida Injineer Cabdilaahi Axmed ayaa warbixintan lagu sheegay.
Hogaanka sare ee xisbiga Barwaaqo ayaa maanta booqday mashaariic horumarineed oo muhiim ah. Kormeerkan oo qayb ka ah tababar soconaya muddo 12 maalmood ah ayaa diiradda saaray hanaanka hogaaminta maamulka iyo horumarinta bulshada. Mas-uuliyiinta ka qayb galay ayaa sheegay inay arkeen shaqooyin ballaaran oo ku dayasho mudan, islamarkaasina ay khibradaha iyo cashirada ay ka faa'iideen u gudbin doonaan deegaanadooda si loo xoojiyo horumarinta iyo adeegyada bulshada. La socda faalada warkaasi. Hogaaminta sare xisbiga Barwaaqo ayaa maanta booqday mashaariic horumarineed oo muhiim ah oo laga hirgeliyey magaalada Addis Ababa. Booqashadan ayaa garab socda tababar soconaya muddo 12 maalmood ah oo diiradda lagu saarayo hanaanka hogaaminta maamulka iyo horumarinta bulshada. Qaar kamid ah hogaaminta xisbiga oo wakaalada wararka Itoobiya la hadlay ayaa sheegay inay soo kormeereen mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey dalka, gaar ahaan bariga gobolka Shawa ee deegaanka Oromiya iyo magaalada Addis Ababa. Hogaaminta ayaa sheegay in khibradda iyo cashirka ay ka barteen tababarka iyo kormeerka ay geyn doonaan deegaanka Soomaalida. Hibe Axmed, ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Wajaale, ayaa sheegtay in khibradda ay ka heleen kormeerka ay dhaadhicin doonaan, iyada oo sheegtay in mashaariicaha horumarineed ee marinada iyo mashaariicda kale ay faa'iido iyo horumar ballaadhan usoo jiideen magaalooyinka iyo bulshadaba. Maxamed Shariif, maareeyaha macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha, ayaa sheegay in beerihii ay shalay soo kormeereen ay ka heleen khibrad ballaadhan, isagoo xusay in mashaariic beero ah laga hirgeliyey deegaanka lana sii xoojinayo, iyada oo lagu salaynayo cilmi baadhis iyo aqoon. Axmed Xuseen, guddoomiyaha gobolka Jarar, ayaa dhankiisa xusay inka gobol ahaan ay tababar iyo kormeerba ka heleen cashir iyo khibrad wanaagsan, ayna tahay in wixii la qabtay la xoojiyo, wixii dhimana iyada oo waxa aan aragnay aan ku salaynayno aan hirgelino. Dhankiisa, Abshir Xasan, guddoomiyaha gobolka Daawa, ayaa sheegay an iyada oo laga faa'iideysanayo webiyada deegaanka sida kan Daawa ay tahay inaan xoojino mashaariicda beeraha ee kor u qaadaya wax soo saarka deegaanka. Injineer Maxamed Mukhtaar, maareeyaha shirkadda dabagalka daraasaadka iyo nashqadeynta deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in mashaariicda laga hirgelinaya Addis Ababa ay bedeshay nidaamkii shaqo ee hore.
Injineer Maxamed Mukhtaar, maareeyaha shirkadda dabagalka daraasaadka iyo naqshadeynta deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in mashaariicda laga hirgeliyey magaalada Addis Ababa ay bedeshay nidaamkii shaqo ee hore, taasoo 24-ka saaca ee toddobaadka la shaqeeyo, taasoo meesha ka saartay mashaariicda wakhtiga badan iyo kharashka badani ku bixi jireen. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo sharci ah oo adag kadib markii ay ku dhawaaqday amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiil sare oo dowladiisa ka tirsan. Tallaabadan ayaa la xiriira eedeymo culus oo la xiriira xasuuq iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo lagu sheegay in lagu geystay marinka Gaza. Faahfaahinta warkaasi sida xigta. Turkiga ayaa ku dhawaaqday inuu soo saaray amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladiisa, taasoo la xiriirta eedeymaha xasuuqa ka dhanka ah dagaalka Gaza. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa soo saaray 37 waaran oo lagu soo xirayo mas-uuliyiinta Israa'iil oo lagu eedeeyey inay xasuuq iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada ka geysteen Gaza, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska dacwad oogaha Istanbul oo aan daabicin liiskan oo dhan. Dadka lagu magacaabay xasuus qorka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca Israa'iil, wasiirka amniga qaranka, taliyaha guud ee ciidanka Generaal Eyal Zamir. Qoraalka kasoo baxay xafiiska dacwad oogaha Istanbul ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday isbitaal saaxiibtinimo ee Turkiga iyo Falastiin oo Turkigu ka dhisay marinka Gaza oo Israa'iil ay duqeysay bishii March. Israa'iil ayaa Jimcihii dhaleecaysay, waxayna ugu yeertay dacaayad been ah. Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa war waxaan idinku talagalnay habeenkan caawa sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saynab Axmeda. Mar kale intaanu hawada ku kulmi doono waxaan idinku sii dhaafaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.